Wadan jireen, maxaad kaga tagtay? Doqoniino iyo edabdarro iyo dhilanimo ma ahayno. Markaasuu yidhahda, war maya, mid kalaa la wacaya, halow, qof maalin laygu arko, war yaahay, berigii naagta waa adiga wadan jir, sawir ma kuu soo dirin miya? Maxaad kaga tagtay berigii? Soo basar xumo iyo edabdarro kagama tegin. Waxaa sameynaya mataqaana waa dadka iigu xiga. Marka qabiilka markaa ka hadashay, aad baan kugu taageeray arrintaas.
Egla sheegay, hadda kahor Facebookaygaan sawir soo dhigay. Ilaaha sharaftalaan ku dhaartay ee rabbu sabca samaawaad wal ard baan ku dhaartay. Odayga aniga iisoo qoriya qoraalka, aabbahay aabihii, Allah u naxariistay, Carab ayaa qur-aanka baray, waa xaafidul qur-aan.
Haye, ka waran.
Adeer buu iigu aadan yahay. Sawirka Facebook aan soo dhigay wuxuu yidhi, adiga ma isbedeshid miya?
Wakaa ka sheekay.
Hadda sawir ka soo qaad, idiin soo saar, elin baa idinka imanaysa. Kaalay, 2009-ka ilaa hadda isku weji unbaa tama isbedeshid, ma gaboodid miyaa kulaha? 11 sana kasoo wareegatee, maba isbedeshid miya? Rebeley baan u qoray, waxaan ku dhahay, iloobin aabahay aabihiinu qur-aanka ku baro, ado aada dhali karto. Maya, maba isbedeshid miya? Maba isbedeshid.
Shakira ma hadal ma dhibaayo.
Ilaahay waa Sidaa hadda amiishta hadda ka hor Turkiyada joogtay, jalaato soo dhigtay, ta lagu dhigay, yacni ta lagu dhigay markii dambe waxa bali waa Etoobiyaanba, Soomaalida waa laga saaray.
Shakira.
Ah, Mrs.
Inkira dhadheen, inkira.
Ha.
Way inkireen, caadi ay inkireen, yab.
Waxay u bixiyeen waxay u bixiyeen Gelato.
Soomaalidu waa dad sidaas moogtahay.
Gelato.
Shaakiray, waxa soo Facebookayga bal igu soo darso. Dadka qaar baa intay soo waceen xugu dhahdaan, walaal macaane, ilaa maalinaan ku arkayey. Waa lagu caayayaa Facebookayga. Hadda Umaar baan soo dhigay, Umaar baan ku yidhi, maxaa la yidhahdaa, walaal inankaa loo gargaaro. Iska daa Oomaare, adiga waxaad iga warantaa, adiga arrintaada iga war, halkay maraysa. Oomaar intaad iska daysid, Oomaar baa soo dhigay, walaal inanka caawiyo, safaaradda Canada gaadhsiiyaa soo yidhi, mogtahay. Intaad Oomaar iska daysay, adiga ma ogtahay inaad saagaa maydka maydhayaan? Adiga eeg, dhegeyso, ilaa maalinaan ku arkay intaasaad leekayd. Waa eegayaa qofka, moogtay, profilsan dib u eega mise waa oday. Waxaa iga daran nimanka ugu badan waxay iisoo qoraan, naahayda ma iska guursatid? Marka adiga makhaniis baa tahay, kaali nin hayna wada guursadee dee. Adiga miyaad aragtay nin leh naamaad waxaaga wax la raadsatid oo guursatid? Ilaa maxay tahay meesha, maxay tahay, bahashii baa kugu gudhay. Maxaa isaga waxa gudhaya? Bal waxa gudhaya maxaa isaga ka galay wixii fatahaya?
Ha guraan mee, ha qalalaan, maxaa ka galay isaga?
Ha, maya dee, rag miyaad arag? Eega naag hadday naag, anigu dan kama galo. Naag waa iska xasid moogtay, waa waxa ku tallaalan. Naag waxa weeyaan waa iska iyadoon ku nabcayn ba iska kacaayaysaa, waa iska kaxaasidaysaa, waa wax iska rabaanaya moogtahay.
Waa run.
Oo macnaha waad u qaadan kartaa naag waa masayr, jalas waxa la yidhaha dumarka iskaga jira. Marka jalasnimadaasi macna male, dumarka oo dhan adoo halkaa iska fadhiya mid iska kaa necebtay, waa jalas, waa rabaani waxa ku iskaga jira, ma garanaysaa?
Waa run.
Marka aniga dumarka dan iyo heella kama galo, waa waxay iska leeyihin. Laakiin nimankii markay yidhaahdaan, ka waran naamaad waxaaga wax la raadsatid, eeg eeg tan doqonta ah oo yaa ku guursanaya, dadku way ku yaqaanaane. Markaasaan waxaa yaa oo hadday i yaqaanaan inaa maxay tahay inaan la yaqaanaba soo meesha uma soo fadhiisan.
Ilmaha lagu yaqaanayaa ku guursanaya kulaha.
Soomaalida ani waxay soo qoraan timasho mooyeene dhaqasho. Waxaa dhahay intay igu taqaanin anoo nin shukaansana weligay TikTok, anoo nin gacanta wato weligay ma soo gelinin, weligay nin TikTok ma soo gelinin, weligay anoo nin shukaansanaya like oo life naagaha ku dhadhegaan. Waa aragteen 100 gabdhood oo naaga ku dhadhegaan waa jiraan mugta. Weligay nin Snapkayga, TikTokgayga intaan ku dhegay ma aragteen aan dhahay ninkayga waa jeclahay? Ma jirto. So how do you know me? Like, see ku ogaan kartaa ani inaan guur, anaaba guur rabin be, animaa dhahay guurso anima
Hadda warkaa inaad rabtid iyo in kale ma og tahay laguma weydiinayo.
Ha.
Waxay ku leeyahay hadda maysa soo ismaan caatayn iminka. Berigan waxaa la odhan jiray, mataqaanaa, laa ilaaha ila Allah, sheekada igu yaabka badan, Shaakire, labadan bilood ee soo martay dambe waxaa la odhan jiray, mataqaanaa.
Asxaabta ay weydiinaysa, maxaad la foorartaa? Aniga jinni baan qabaa, waxaan intaan fooraro waxaan sharaxayaa cilaan baan
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waa iska xaraabisanaya, ku soco.
Shaakiray, horta magacaygii way iga bedeleen oo maalinba magac baa leebihi, Xaliimoy, Xaawoy. Waxaad moodaa Xaawo iyo Xaliimo, ma oga Xaawo inan magacay ka soo qoday Xaawoy. Horta magacii Igla sideedaba waa lay diiday kow. Dhib male, waa layga raray. Waxaan iska wada, iska wada, inoo wada, waa saxe. Okay, waxa waan iscaatay mogta. Beriga waxay soo qori jireen, Allah na calooshaada iyo futadaadaba warkama haysid, say ay u buuran tahay. Naya, annaga waxaa noo sheegaysaa orod calooshaada mas-uul ka noqoyo futadaada.
Waa aamusi jiray, wadan kama geli jiray. Eeg eeg, say tahay, annagaa habar la sheekaysan jiray. Naarda calooshaada iyo fuftadaada ka warhay. Haddaad naf leedahay, baruurtaada iska ridi lahayd oo jiim baad aadi lahayd.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi way ku odhanayaan, wallaahi waa run.
Waan iscaatayey maaha. Waxay isoo qoreen inaalna waa ina ilaahi raajicuun. Wixii maxaa sidan u galay? Naa or sidaadii ku noqo, xanuun baa kugu dhacaya. Naa or sidaadii ku noqo.
Yeah.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed, anigu berigii baan ku jeclaa. Hadda waa kii soo qori jiray calooshaada iyo fuftadaada warkama haysid. Waxay dhahdaa, naa arada ku noqo sidaadi, maxaa robot sidan kaa gala ku gal. Markaa Soomaaliya dhinacan looma amaan helo. Waxaana wax wey mataqaana, cid kale maaha, waa reerkayga bes. Waxa ay kala wadaa ee igu soo kala qabtaa waa iyaga. Mana u jawaabo oo weliga iyo Allahi lagama yaabo inaan qof idhaahdo hebel waxbaa igu samaysay. Waxaasoo cay a maaragtay iyo waxaasoo anigu inaan ku raaxaysto cay iyo amaan waxay iga bedelayaan. England is England. Shaakira dan maanta ku soo cay, Shaakira is Shaakira.
Waa run. Wallaahi waa beentaana.
No. Iglanay dhibka jira waxaa mataqaanaa.
Amiish waxba laga bedelay? Amiish qurux bay kasi qaaday. Amiish maxaa lagaa bedelay?
Nothing.
Si kasta loo caayay, wallay ka tahay iyo bille, waxna lagama bedelin.
Wax walba war sheekha iisoo fadhiista xataa YouTube weligay nolosheyda I was shocked. Aniga meesha waxaan u tagay inaan baashaala. Ani lacag iga bixi ma dhihin, ma dhihin is i caawiya. Baashaala u tagay, baasboorkaya ku tagay, lacagteeda iska bixiyey, diyaaradda iska bixiyey.
Baasaboorka Soomaaliya imasin Maraykan baa i siiyey.
Haa, 10 qofaa, meeqa qofaa views igu hesha mataqaana oo dheheen darisa ahaan jirna gabadhaas hooyadeed way isdishay kulahaa guriga
Hooyadaada noola.
Naaga maalin dhan idhahaysa hooyadeed Sayna baa la dhahaa, magac feyga ii bixisay ya.
Waa hadda kuu dhahayay dee.
Waa saas weeyaan, waa saas weeyaan. Markay tiraahdo aad baan uga helaa, ay tiraahdo walaa qabiilka iga dhaaf, waa runteed. Qabiilku wax weeye mucjiso. Anigu waxaan ka cararayay markii laygu yidhi calooshaada iyo futadaada warkama hayso, qof kalaa la sheekaysana, orod jimaado iscaatay. Intaasaan ka cararayay moogtahay. Waxaan isla maalinta isa soo caataysid, waxay ku odhan wow beautiful, wax fiican baa samaysay. Waxaba lay soo dhejiyeyba, acuudu bila, habarnimadii baa kugu soo baxday.
Yaa bilo aadan meel laga aadayo ma leh wallahi.
Iglanay gabar baa ii timid guriga iigu timid, waxay igu tiri su-aal baan ku weydiiyey. Waxay igu tiri nayaa ina carabay, maxaad ku diidaa qabiilkaaga? TikTok dadki waxay ka dhargeen caleema saar, lug saar, wasiirka hadalkaa tahay, gabay baa taqaanaa, buraanbur baa taqaanaa, maa intaad gabaydid oo buraanburtid oo ma aragtay aadna hawlada ku jira dhaqdhaqaaqina tiray, hadhowna waa lagu caleema saari lahaa $50,000, $20,000, 30 baa heli lahayd, maxaa kuu diiday? Waxaan ku idhi, waxayna dhegeysaan ku idhi, ani adigu ilmadeer baan nahay soo ma aha? Anigoo xanuunsan baynu jaar ahayn baan ku idhi, oo corona igu dhaco, xataa urti ilaa hadda iga maqan tahay. Weligaa ma ii timi, ma i tiri see tahay? Maya. Waxaan ku idhi berri markaad dhinto qabiilku miyuu xii tarayaa? Maya. Xanuunku muxuu iga qaadi waaya qabiilku? Way iska aamustay. Dhegeysaan ku dhahay, hadda mid baan kuu sheegaya. Waxaan ku idhi walaalo, qabiilka waa ili tacaarufu. Horta koo waxaan ku idhi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi baan idhi qofka waxa man yaqtulu mu'minan mutacaamadan fajazaau jahannaba.
Qofka waa cafis baa tahay inaad
Haa, qofka qof islaama dila jazaa'igiis waa jahanaba. Marka mu'min maxaa tahay? Adu mu'min baan ahay, adna mu'min baa tahay, kulligeen mu'min maxaad ku tahay? Marka mu'min waxaa tahay, waxaa tiri aamantu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi, soomada dhihin? Ilaahay baad rumaysay, mu'min baad tahay, Ilaahay baad aaminsan tahay, umaad shariig yeelin Ilaahay, mu'min baad tahay. Marka qofkii mu'min dilana jazaa'igiisa waa jahanaba. Marka dadkanan ku faanayo ilaa dagaalkii Uxud iyo Beder kamay dagaalamina, rasuulka lamayna soconine, walaalkii bay dileene, ilmaadaradood bay dileen, dad ehelkooda Soomaaliya bay dileen oo ashahaadanayay dileen. Marka qof muslina dilay oo kow ka siiyey, marka maxaan ka hadlayaa? Yani qof muslina dilay maxaan ka ammaanayaa? Ma qof muslina dilay baan lacag kaga wiil walaalkay oo giftara kaga urursadaa? Qof muslina dilay, hoyaalaya reerka iyagu halka markay idin laayeen, markay xabadda idinku taxeen ee idin dhulkala idinku garaacay, yay la dagaalameen? Yuhuud may Falastiin ka xoreeyeen? Ma waxay la dagaalameen?
Wallahi Shaakiray, madax baa tahay wallahi.
Ma dagaalkii maaragtay qaaranxaray soo furteen? Maxay sameeyeen? Xaggay tege? Ma waxay ayay ahaayeen? Ii sheeg.
Waxaan idhi, dhegayso walaal, afar qof oo qof Soomaaliya dilo bilaa aqliyaho, kaasna xabad qaato, walaalkii waa ehlunaarba. Kana wuu soo baxay walaalkii inuu dilo, hadduu dhinto waa ehlunaar. Kana wuu baxay inuu walaalkii dilo, labadu waa ehlunaar. Marka ma ehlunaar baan u gabiyaa? Haa, laandheera laandheera dhalayo isku kaaja, waaba isnijaasaysa haddaa isku kaajiseen qof isku kaaja.
Wallaahi yaa Shaakiray, wallaahi bilaahi tallahi, aniga reerkayga maaragtay, aniga reerka special aan jifiday hadda reer maaha dee. Yacni jifidayda aan kasoo jeeday hoose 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 dee, aan afarta iyo shanta ugu tago, waxay leeyihiin 15 gifterka ugu yar baa wuxuu diraa 2 million. Annaga reer qabiilkayga TikTok waa ogtahay sida waa faamiliyada ilmaadeeraday ruma weeyaan. Kaalay 100 jeer waxa lagu yidhi, kaalay aan kuma cimaamadne oo lix kugu dhufanay 28 xataa milyan baan kugu dhufanayna. Wariyahaygii baa tahay, gabadh keliya wariyaha reerka noo abaa tahay, gabadha noogu caansanay wariyaha nimo anoo tahay. Maxaan ku diiday mataqaanaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan siriyey meel horta irsaaqada Ilaahay baa bixiya. Lacagna anigu ma baahniyo dee, anaaba dadka iyo giftarka wax ku dira, moogtahay. Okay, waxaan isidhi meel yay kaa soo gal lacagta. Maxaa u diiday mataqaana? Oo weliba layla beriyo, laygu yidhi, kaale Iglanay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, maanta ceeb bay nagu tahay adigoo wariyahaygiya oo TikTok jooga oo aanan maalina ku cimaamadine. Sharaf xumay nagu tahay, kaale aan ku cimaamadne oo inantayada aan macnaha ku garab ku tusne dee dadka maaragtay. Maxaa u diiday mataqaana waxaasoo lacaga? Meel ay kaa soo galaan naa ordo TikToka ka dawarsan jirtay tag.
Waa lagu dhihi, waa lagu dhihi, wallahi waa lagu dhihi.
yacni lacagta Hadda waxaan u diiday 18 milyan oo laygu baryo, gar iyo gumad laygu qabtay. Ilaahay waa maqlaya, way daawanaya.
Amiishba way diiday, Amiishba way diiday.
Inamadayada wallaahi giftaradayada Ilaahay waa tu naartii igu fogeeyaa, way i daawanayaan oo Ilaahay igu ogyahay, way maqlayaan. Waxay idhahdeen mataqaanaa, Iglanay, kaalay aan ku cimaamadne. Waxaan u diiday yaan meel lagaa soo galo oo beritoola caydii hore kaa badato, tii horead qaadi la adhaye. Kaalay waxaa samaysa mataqaanaa, yaani meelay kaa soo galaan. Haa, markaad juuq soo tiraahidna waxa lagu odhanayaa, haye shalay waa anagii, hadda waa naagtaan shalay gaajada ka qaadnay cimaamadaynay.
Waa run.
Naayaa soo celi lacagtii, tuuga yahay reerka ama ugu hadal. Okay, naayaa hadda soton shalay gaajooni, waa tii shalay gaajooni, reerka ay maanta ka aamusaysaa ee u hadli weyday. Waa tan, waa naagtii shalay halkaa xoolahayaga aanu dul dhignay, caydii horaan baabuur ku qaadi waayey, maanta marka lacag lay siiyana.
Oo Iglanay, dumarkii caytamay oo dhan markay giftarkii loo ciyaaray waxay dhaheen caydi waan joojinay, maad arag?
Maya de waa ku saxsan yihiin.
Kulli markay hadda lacagtii loo caleema saaray, mid walba caydi way joojisay. Walaalayaal, sheeko caadiya noogu tuura, waa iska dayna. Waxa mid kasta markay 50 milyan xaraysatay oo hadda waa xaaraan, lacagtaas waa wada xaaraan.
Waa xaaraan, waxaad ka faa'iida bikaba kulayl wax ee qof kasta u fiirso. Qofka marka maalin loo ciyaaro iimaankaa ka tegaya 10 shilin oo haddii lagu ee waxan waa dhidid bini aadan, waa xoolo bini aadan, kulayl iyo kaba kulayl bay kula soo gelayaan. Aniga waxaan ku idhi, idina caayi maayo, idina difaaci maayo. Aniga gabadh wariyaa oo saxafiyada oo Soomaaliyeed baan ahay, shaqadayda waa aqaanaa, intaasaa igu filan. That's it. Lacagteeda Haysta, UK baan joogaa, haysta.
Eglana intee joogtaa?
England bay joogtaa.
England tii runtaa joogtaa, fiiri. Weli waxaa tahay soo maaha show waxaa sido.
Ha, marka waxaan ku idhi aniga intaasaa igu filan, that's it. Marka lacagtiinana haysta, 18 milyan maaha, 30 milyan haddaad siinaysaan, aniga anaa idin jecel, dadka u baahan ee Afrika jooga wax ugu qabta. Intaa maxaan ka cararay? Ilaa qof lacag ma diida, waxaan ka cararay meel lagaa soo galo oo caydii hore cay lagugu jibaaro. Yaad arkin TikTok, khalaas, reerkayga qolalkooda uma tago, halkaasaan ka fadhiistay, maxaa la yidhahdaa, uma tago, ma raadsado, waaba dhuuntaaba dee, maxaa wax raadsadaa? Anigii baa kaba gabadoo cararaye.
Waa run.
Facebookii baa igu filan, TikTokna Ilaahay bay iga tahay haddii lagu yidhaahdo waxaan ku midda kale iimaan la-aan baanba ka qaaday. Shaakiray, maanta soo halkaa ma fadhidid, hal game haddaad ciyaartid oo 3 million lagugu dhufto, wallaahi bilaahi tallaahi, maalintaasaad xayadaad ka tegaysaa, xishoodkaad ka tegaysaa, sharaftaad ka tegaysaa, dadnimadaad ka tegaysaa. Waxaad raadinaysaa lacadoo lagugu socdo oo lagu caayayo oo wax kasta lagugu socdo oo dignitygaaga lagu ciyaarayo, dignitygaaga.
Allabaayay horta cayda horta
oo lagu leeyahay mataqaana waa sharmuuto habeenba ninkii la joogaa la tuntaa.
Marka hooyo aabba Inta la caayo, fiiri Amiisha, muud baad gelaysaa, dhegeysa, damiirku dhintaan kuu sheegaya, galmuud maalinta horta igu dembi ka dhargi, maalinta dembiga Alla iga dembi dhaafee.
Horta may Shaakira aan ku dhameeyey, sug daqiiqadaas. Shaakiray, maalinta ah 1 milyan lagugu dhufto qofaa kula soo gelaya, waxa lagu leeyahay mataqaana waa tii dhilada ahaydee, nin walba habeen walba nin bay u nikinaysaa, markaasaad iska qoslaysaa, waad fadhidaa, maxaad rabtaa in laguu ciyaaro? Yacni damiirka halkaasuu maraya. Maalinta aad lacag qaadatidna waa sidaa waxaa lagu leeyahay, naa sidanaa tahay, sawirkaagaa lasoo saaraya, sharaftaadii baa lagu ciyaarayaa.
Dignitygaagi baa lagu ciyaaray. Dad baad leedahay, ehel baad leedahay, hooyaad leedahay, caruur baad leedahay, rag baad leedahay ku qabay, kuwa koraa ku qabay, kuwa hadda ku guursanaya. Intaba halkaasay kaa daawanaya. Waxaa lagu leeyahay, naayaa, waa adigii dhilla ahaa, waa tii ninku halkaa kugu haystay, ma habeen banin waxaa danka malihid, waad fadhidaa.
Waad qoslaysaa.
Waad qoslaysaa. Waxa dushaada ku dhacaya eeg. Haddii comment lagugu cayo waa gartay, wax kasta waa gartay, laakiin halkaasaad fadhidaa, waa lagugu dul socdaa, waa lagu caaya, damiirkaagi waa goon, sharaf aad leedahay. Waxana YouTube bay gelayaan, ogow, halkaa kuma hadhayaan. Marka yacnihii waxyaabaha aan ka ducaysto waxaa ka mid ah waxyaabaha noocaasa. Ku soco.
Waxaa dhacday maalin baa amiishii asxaabta dhalay, maalin baa qol cuntaan karinayay, sabaayad baan jeclahay. Marka sabaayad waxa i barariyay waa sabaayada. Sabaayad baan la waxay waqti marka intii sabaayadda suukay dhacaysay, waxaan siri suqaar karso. Qol laga caytamaan raadiyo, qol laga caytama, intee laga caytamaa? Qol baan galay, dembi horta maysa ururogeyda, qol baa iga soo horbaxay. Naya, ka qaada 45, ka qaada 60 iyo maxay harra. Markaasay gabadhii ka qaatay. Haa, hooyadaabaa sidaa qabriga, aabbahaaba cirka lala galay. Markay tiri way dhegaysanaysaaba hooyadii aabaheed
Dhegeysanay, waa qoslaysaa. Yaa marka hooyadeeda qabri ku jirta la caayayo?
Muud bay ku jirtaa.
Lacagtaa u daran dee, lacagtaa u daran.
Sugdee, sugdee, muud bay ku jirtaa. Hooyadeed baa la caayay. Alla baaye, anigoon aabbahay arag oon sida u yaala xataa arag. Talabaad berigaan dhashay anigu de 1960-kii sawir ma jirin, moogtay. Ma arag aabbahayna, ma arag. Marka Allah u naxariiste, sawirna kama qaadin. Markaasaa waxaan kuri, wallaahi bilaahi tallaahi, muud bay ku jirtaa walaa. Markaasaa la caaya, aabbahaagii sidaa ahaa, reer hebel baa sidaa qabriga. Aa, 40-kaa daqay sugaysaa. Haa, ku soco, iishid cajaladii hoyaalaye. Haa, markii geedka lagu laayay reerkiinii wada cirka u taagaya gawsaha oo meydka duqala la soo taagmi maayo.
Markaan meydka isku taagtaagay dhe.
Haa, markaan meydkii ku dul istaagayo ama aha Ilaahay kugu dul kajin kara meydka adoo ku taagan buu Ilaahay birkaa dhigi karay, laakiin Ilaahay maalin
500 oo nin kaa dilay, xagaa joogtay 500 oo nin markaan dilay?
Haa, 500 oo nin baa gaada lagu faanaya. Way dhegaysanaysaa shib alla edabtaa kaaga daran edab, bal may qur-aan iska dhegaysato. Markay waxaasoo dhan dhammaysato iyadu furanaysa. Haa haa, iishid iishid dameer. Markaasaa tii kalena bilowd. Haa, aabbaha markii hooyada uhi ayayda. Aniga yaab, waxaan isleeyahay oo ma xanaaqaysa. Anigu meed, anigu qolka dhan baan baloogi lahaa saan caydeeda u maqal. Dulqaad ma lahaan lahay, waa ka tegay oohin. Waxaan idhi qof dhanoo dhintaa la caayo, alla baay. Gabadhii Ilaahay wejiga qolka igu timid iyadoo maalin dee caadiya. Markaas isoo qabo, waxaan ku I can see you, isoo qabo, I can see you, isoo qabo, ma soo qabo. Ma qof waalidkeeda la caaya iska dhegaysanta muud ku jirta.
Dee damiir baan jirin. Shilinka weeyaan, waa shilinka TikToka.
Maa cidina waxba may siinay, labadooduba eber bay ahayd meeshu zero zero.
Maya, maya, waxay isleedahay waxa lagu leeyahay reerkay difaacdaa, maalin uun baa la siinayaa, don't worry. Waa rajo.
Okay, rajo.
Dadka rajaa dishay, rajaa dishay. Qol baa la iska soo qabsan misaa waxay rabtaa in la yidhaa maalinuun alla waa tay gabadha dadka difaacaysa, gabadha laga celiyo. Markaasa maanta dhan laa hooyadeeda qabriga, aabeeda qabriga.
Faarkudhiigla waad joogtaa, haddaadna duubtood meelna soo dhigto saan Allaha kaa dhiga saas. Haye.
Shakira aada u xabar xun tahay.
Haa, maya, haddaadna soo duubto.
Garxajisiyo ii warrama kuwiiney.
Laba kuwiina ku ag fadhida.
Way suuroonayaa labadooduba, suuray ku maqan.
Anima ii wacda xabiib.
Allah, Garxajis waxaa waaye dumaashiyaasheeda Garxajis ahaa la dhahaa.
Intii goormeene, intii goormee.
Ma Hargeysaad joogtaa, quruxda Garxajisey?
Aa, Hargeysa har wanaag bay joogtaa.
Maanta casuumad baan leenahay, madaxdii Garxajis baa la casuumaya, ma garat?
Ababababab, naa guriga
Mayaha allahoogay, halkay xaafadee degan tahay?
Maasha Allah.
Calaamada ballaari ballaari.
Naas waa ku ballaariya, ku ballaariya, abab.
Ka
Guriga noo soo bilow, guriga noo soo bilow.
Wow.
Ababababab.
Habri ani kugu soo degay markaan Hargeysa imaado.
Maasha Allah.
Casuumad baan ku diyaarinaynaa, ma garat?
May halkaa waa inaan isku duubaa Hargeysa markaan imaado.
Ay, waan soo dhaweynaa.
Aad u weyn.
Gurigan adaa iskale miyaa, habreer?
Haa, annagaa degan.
Maasha Allah. So beautiful.
Maasha Allah.
May habri, wallaahi markaan imaado Hargeysa adaan kugu soo degayaa.